Marka ugu horeysa waanu soo dhoweyneynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, si fiican baanu u soo dhoweyneyna. Waxaa kale oo jira intaa kadib, marka la eego xagga waxbarashada, halkaa waxaa ka dhisan laba galaasoo ah malcaamad. Halkaa iskuulkaa weyne boodharka max ka sokeeya oo malcaamad ay iskuulina ma jiro ee Balli Mataan yaalla. Carruurtu halkaasay ka tagtaa, halkaasay habeenkiina ka soo kallahdaa, duhurkiina ka maleegataa. Dabadeedna meesha aad iyo aad iyo aad baanu ugu baahannahay waxbarasho, iskuul naloo furo aad baanu ugu baahannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Kaambarwaaqo oo ka tirsan degmada Ballimataan. Waa meel ay dad barakacayaalihii ay la isugu keenay degan yihiin, dad ku dhow oo kor u dhaafaya 800 oo qoys oo aan wax dugsiya lahayn iyo halkan degan. Carruurta dugsiga halkan, communitygan ama bulshada halkan ku soo ururtay degani, waxay u lugeeyeen iskuulu jiraa 5 kilomitir, 4 kilomitir wax gaadhaya. Markaa ka wasaarad ahaan oo wasiirku nagu hogaaminayo, markaanu dadka halkan degan qiimaynay, 800 oo qoys, hadduu qoys walba laba arday iskuulka ka dhigtaan, waa 1600 oo carruur ah ayaa inta ugu yaree waxbarasho ku jirta ay noqonaysaa. Marka waxaan intii ay u baahnaayeen lama gaadhi karaya, laakiin 8 fasal dugsi hoose oo dhexe oo dhammaystiran haddii Ilaahay idhaahdo iyo halkan loo dhagax dhigi. Macallimiintii waxay u baahan yihiin iyo wixii kalena wasaaradda ayaa qorshayn doonta.
Dad aad u fara badan baa halkan dhigta. Carruurtaa yaryar ee aad arkaysaan waa inta ugu yar ee iminka timidee baabuurta soo daba raacday. Dadka intaa leeg degmadaasi inta ay u jirta aad bay uga fog tahay. Sidaa darteed duruuftaa taagan markaanu eegnay, waxaa loo ballan qaaday in dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran loo dhiso. Waaxda shaqaalaha waxaanu u keeni doonaa bal horta sideedoodii macallin oo iyaguna halkaa yimaada iyo maamulo ka shaqeeya.
Halkan aanu joognaa Kaam Barwaaqo oo ah meel ay degan yihiin dad barakacyaal mar hore 5 sano deganaa oo sidaa la sheegay 800 oo qoys ah oo hadda iskuulka ugu dhow uu yahay Kabale Mataan, oo markaa carruurta yar intaa la aleega 6 jirkii ay ku adag tahay in intaa u lugeeyaan. Markaa waxaynu u dhagax dhigaynaa sidaa la sheegay dugsiga hoose dhexe ee Kaam Barwaaqo oo 800 oo qoys ay degan yihiin, 8 fasal ayaan isku dayi doonaa marka hore in laga soo dhiso. Laakiin dadka degaanka degana waxaa la doonayaa inay u xoog weynaadaan waxbarashada. Berigii hore waxaa la odhan jiray carruurtaada mar baad u hiilisaayo waa markaad aad hooyadood guursanayso, aad hooyo wanaagsan. Xagga hablahana waxay ka ahayd waa markaad aabbahood guursanayso. Laakiin imika carruurtaada mar baad u hiilisaa waa markay daada waxbarashada ku jiraan. Markaa haddaad waxbarasho kula dadaasho, Ilaahayna tala saarato, dee carruur fiican baa soo baxaysa. Waxaana la yidhi qofka sadaqa jaariya labaa noqdo, khayraad samaysay iyo hanti waxaad samaysay aad maalgelisay iyo cilmi naafica qof aad u dhigtay, labadaasiba ilaa qiyaamaha way kuu soconayaan sadaqa jaariya. Markaa dee waxa waalidku xitaa ilmihiisa markuu waxbarasho la doonto dee waa sadaqad, sadaqaday ka mid tahay. Sadaqadda waxaynu u naqaanaa in qof aan ehelka ahayn, laakiin ehelkaaga, xaaskaaga, walaalka, aabbaha, hooyada, carruurtaada waa wada sadaqad waxaad u tartaa haddaad ula niyooto inaad dee wax wanaagsan samaynayso. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, qofka hal xarafi baraa waxaan siin lahaa alfa naaqat alxamaraa, 1000 halaadoo cascas ayaan siin lahaa. Markaa dee wayna waxbarashada aa ku dadaashaanoo sideedaa fasal aanu dhisayno qur'aankaa lagu dhiganayaa, waxbarashada dadka waaweyne hore aan fursad u helin baa lagu dhiganayaa, tafsiirkaa lagu dhiganayaa, iskuulkaa lagu dhiganayaa, wax kastoo ay bulshadu u baahato waa lagu qabanayaa. Waxaa kaloonu keenaynaa buugaagtii daabacnayd oo madaxweynaha Somaliland uu sanad kasta mudnaanta siiyo marka miisaaniyadda la dejinayo, golaha wasiiraduna uu siiyo. Dee qofka marka macallimiin loo keeno, iskuul loo keeno, loo dhiso, keliya la yidhaahdo un carruurtaada keen, waxaan filayaa inaanu wax ka fududi jirin. Markaa waynu dadaalaynaa, iminkana iskuulkii baynu dhagaxa dhigaynaa. Khayr Ilaahay ha inooga dhigo. Bismillah. Fariid.